Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan Hargalka RTN. Qeybihii u dambeeyay ayaan isla soo gaarnay. Hay-adda Camuud Foundation ayaa maanta in ku dhow 400 oo qoys oo danyar ah u qaybisay deeq raashin ah, iyada oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Xuseen Cabdi Jamcaale ayaa Beledweyn inooga soo dira warbixintaani.
Hay-adda Camuud Foundation oo inta badan ka jawaabta waxna ka qabata baahiyaha bulshada danyarta ayaa maanta in ku dhow 400 oo qoys oo isugu jira danyar iyo barakacyaal ku nool kaamuunka barakacayaasha waxa ay u qaybisay deeq raashin ah. Hay-adda Camuud Foundation ayaana barnaamijkeeda 2 Million Meals ee bisha Ramadaan bixisay qayb ka mid ah maanta. Qoys walba waxa ay maanta guddoonsiisay raashin isugu jiray bur, bariis, saliid iyo caano si ay ugu maareeyaan noloshooda. Mas-uuliyiin ka tirsan degmada Beledweyne ayaa goobjoog ka ahaa sida loogu qaybinayay deeqda raashinka qoysaska danyarta. Mudane Aadan Axmed Cismaan oo ka mid ah madaxda hay-adda Camuud Foundation ayaa faahfaahiyey deeqda maanta ay qaybiyeen, waxaana uu ballan qaaday in hay-adda Camuud Foundation ay sii laba jibaari doonto caawinta qoysaska danta yar oo ay ugu sii darsantay fatahaadaha.
Maanta ay taariikhdu tahay 7da bishii shanaad 2020, haddii aan hay-adda Camuud Foundation waxaan deeq raashiina soo gaarsiinay dad barakacyaal ah oo aan ka soo kala xulnay kaamamka ku yaalla magaalada Beledweyne. Deeqdaasoo isugu jirto bur, bariis, saliid iyo caano booro. Waxaa nagala soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, dhammaan ayagana u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo si gaar ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation meel kasta oo ay joogaan oo mar walba ka dimqada dhibaatada reer Beledweyne ay u geystaan abaaraha iyo fatahaadaha kusoo laalaabto. Insha Allahu tacaala haddana dad 300 kor u dhaafay ayaan maanta waxaa noo suurta gashay inaan soo gaarsiino deeqdan si nabadgelyo ah oo sidii looga talagalaahna way ku qaateen. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa runtii maamulka sharafta leh oo mar walba oo howlahan aan ku howlanahay si sharaf leh ayagana ama kaalin fiican ka qaato.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhuubow ayaa waxa ay ku ammaaneen hay-adda Camuud Foundation sida ay u caawiso qoysaska danta yar, iyagoo ku booriyey in ay sii laba jibaaraan howlaha gargaar ee ay hayaan.
Waxaa sharaf weyn noo ah hay-adda Camuud Foundation deeq ummadda Soomaaliyeed ee degmada Beledweyne oo ah kaamankii loogu talagalay iyo dadka daalanayo oo tabar yaraa. Annagana waxaa markhaati ka nahay in oo ay siiyeen dadkii loogu talagalay. Waxaa kaloo rabnaa insha Allahu Ilaahay idankiisa dee Alla ka dhiga, haddee waa deeqii ugu horreeyey oo annaga ka degmada Beledweyne fasahaaddan saa u imaaday. Fasahaadaa jirto, cuduraa jiro, waxyaalo fara badanaa degmada Beledweyne ka jiro. Hay-adda waxaan ugu baaqaynaa meelo kale oo hadda ay afurin ka wadaan, insha Allahu Ilahay idankiisa waa ogsoonnahay, inay sii laba laabto oo dadkan degmada Beledweyne ku nool ay wax badan la soo gaarta. Annagana insha Allahu Ilahay idankiisa hay-adda waa u mahad celinaynaa.
Magacayda waa Cusmaan Sowdhuw, gudoomiyaha degmada Beledweyne waaya. Hay-addan markii ugu horreyso noo yeertay ma aha, biibaxadii horena saan oo kale ay dhowr mar wax u bixisay. Waxaan markhaati ka nahay Camuud Foundation ragga shaqaalaha u shaqeeyo inay si wanaagga ay wax u bixiyaan iyo qaymo badan. Annagana waa mahad celinaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Dadka maanta ay wax siinayaan waa barakaciyey hadda oo ugu horreeyey waaya. Xaafadda biyaha way ku soo bilowdeen. Ilaahaan u sheegaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim in Ilaahay naga dulqaado dhibaatadan, waana baratay. Ilaahayaan u sheegaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Hay-addan waa markii ugu horreysay ma aha oo ay maaragtay ay na taabageliso oo inoo yeerto. Marka hay-addan waa ammaanan tahay, wixii ammaanan waa la ammaana. Hay-adaha kalena waxaan u sheegaynaa hay-addaas inay ku daydaan.
Qaar ka mid a qoysaskii ka faa'iidaystay deeqda raashinka ayaa u mahad celiyey hay-adda Camuud, waxayna sheegeen inay deeqdaas u qabeen baahi xoogan.
Hay-adda Camuud waxayna siisay raashiin baahi weyn aan u qabnay. Waxaa ka mid ah caanabooro, saliid, bur, bariis. Walaalaheenna nagu soo xasuustay waa u mahad celinaynaa, waana u baahneen. Bil Ramadaanaa lagu jiraa. Waxaa waaye caanahan qasanaynaa, burkaan qasanaynaa, aad ayaan ugu baahneen. Waa mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo hay-adda Camuud. Haa, raashiin badan waa sii rabnaa. Timiraa naga sii maqan, sokoraa naga sii maqan oo aad muhiim u nooga ahay. Waa u baahanahay wax kale inay nooga soo daraan hay-adda Camuud.
Hay-adda Camuud waxayna siisay caag saliidda, Caag caana boore, bur, bariis. Kaanu u mahad celinay.
Baahida hooyo raashinkan aad u qabteen bal ka waran.
Mahad Ilaahay, waa mahadinay, waa baahi weynaan u qabnay, baahi weynaan u qabnay.
Noloshiina raashinkan muxuu ka bedeli karaa?
Wax weyn.
Hay-adda Camuud ayaa ah hay-ad u samaysa qoysaska danta yar gargaar, waxayna bisha Ramadaan ay dadka danyarta u samaysay afurin, iyadoo la xasuusto gargaaradii kala duwanaa ee ay hay-adda horey ugu qabatay bulshada Beledweyne.